Munaasabad ballaaran oo qalab isboorti lagu guddoonsiinayey kooxaha afarta ee heerka koowaad ee kubadda cagta ee degmada Xudun ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga Wadani ee degmada Xudun. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdilaahi Axmed Mire ee degmada Xudun oo munaasabadda guddoonsiinta agabka isboortiga ciyaartooyga degmada Xudun ka hadlay ayaa xusay in xisbiga Wadani ay ka go'an tahay kobcinta isboortiga iyo isdhexgalka dhallinyarada.
Oo sababay galabta inaynu shirkan qabsanno, kulankan quruxda badan, inagoo tixgelinayna habka ay inoogu yimaadeen isboortiga, inaynu ku wareejino dhalinyarada xisbiga, dhalinyarada degmada Xudun oo aada u ammaanan, inaan ku wareejino agab isboorti oo dhammaystiran, ka kooban garabado iyo kubado ka kooban. Waxaanu haddaanu nahay xisbiga Waddani ee degmada Xudun aanu si weyn ula shaqaynaynaa dhalinyarada degmada Xudun ee ku maaragtay howlan siday ay maaragtay u kobcin lahaayeen qaabkooda dhismaad ee ku saabsan ka mid yahay isboortigu ka mid yahay. Sidaa awgeed waxaanu ku wareejinaynaa agabkan oo uu inoogu dhiibay xisbiga Waddani.
Iskuulkan taariikhdaa leh deyr male miyaa ee la yidhi male, uu yidhi wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada iskuulkan deyr hala mariyo. Haddeer al'aan iskuulkii dayr male. Anigu horta maanta waa quustay. Wuxuu yidhi islaantii ninkiina layaalkaa ee jabnaa ee sadadu caanaha u soo sitaa ku sanqadhay ee siidhi eeg ee neeftu ka baxsatay, wuxuu yidhi hooyo iska warar. Markay tidhi awel waa ladnaaye haddaan kabay raacay buu yidhi. Arrintaa waxaa raacday 70 xildhibaan oo qol godihii ku jira oo gacanta taagay ee aan warqad la kala hado ku codayn in qof gacantii la yidhaahdo ma jirtee, gacan aan jirin baa jirta.
Waxaan kaloo halkan galabta lagu guddoomay qalab isboorti oo uu guddoonsiinayay guddoomiyaha Waddani Cabdulaahi Axmed Mire kabtanadii kooxaha ka dhisnaa degmada Xudun ee kubaddaha ee mustaqbalka indhaha dalka iyo dadkaba ahaa. Haddaanu waayeelka nahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Anigoo afhayeenkii beeraha Xudunna ah, aad iyo aad baan ugu boorinayaa in dhallinyarada lala shaqeeyo soo koraysa ee dalka iyo dadkaba anfacaya iyo diintaba aad iyo aad.
Anoo ku hadlay guddoomiyaha garabka haweenka degmada Xudun, mar labaad iyo mar saddexaad wax kale ma yaaliine. Dee dadkani waxa weeye waa Wadani, dadkani waa Wadani, cidna loo sheegi maayo. Waaba inoo bariyey, ilaas baa inoo baxay, waa iftiin. Waxaynu jecelahay, waxaynu nahay Wadani, sooma nihin? Madaxweynahana Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaynu ku taageer.
Axmed Cali Faarax, Somali News TV, degmada.